La shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labay mid yihiin. Caawa warkayga meel iga qorta. Niman Xasan Sheekh Maxamuud duminaya oo Xasan Sheekh Maxamuud sharafkiisa iyo magaciisa ku ciyaaraya inay yihiin, iyo inay yihiin nimanaan caqli lahayn oo dheefta keliya u jeeda oo aan waxba u sheegi karin, talana siin karin, waxna dhihi karin madaxweyne inay yihiin. Labadaas mid weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi inay labadaas mid yihiin. Tusaalaan idin siinaya ilaa adeer ilaa gare. Xasan Sheekh adduunkaan ugu jecla, madaxweyne aan intaas taageeray ma jirto, laakiin haddaan toosin waayo Xasan Sheekh oo runta u sheegi waayo oo waxa ka qaldanaa u sheegi waayo, tug tug dhalaan ahayo qaa'ino Ilaahay ka furtay. Anugu halkan waxaan u fadhiyaa Xasan Sheekh wixii ka qaldan hamin walba inaan usoo gudbiyo, bartaan inuu ka dhagaysto oo loo gudbiyaan rajeynaya. War ilma adeer riyaalo, si fiican ii dhagaysta, ii share gareeya oo ii like gareeyo, meel walbaba ii geliya. Waa codsi. Waxaan fiirsadaa aeroboorkii Muqdisho shalana uu ku xayiran yahaa shacabkii, maantana uu ku xayiran yahaa shacabkii. Aan fiirsada. War shacabka Soomaaliyeed Xasan Sheikhaa u dhaartay, nin kale uma dhaaran. War asagaa xilkii dhammaa intuu rag xaniya waaweyn kula tartamay oo lacagta adduunka wata oo nin walbaba uu asugeesu sharaxaya oo kabaha kula tunto madaxweyne ka dhex noqdo. War waddankaasaan ku hadlaynaa, haayad walba oo wax xumaysa, haayad walba wax ku ciyaaraysa, Xasan Sheikhaa dhalay. War Xasan Shiiqo, ma waxaa awoodi weyday ragga magacaaga bi'inaya oo aeroboorka picture-ka weyn soo gudbinaya oo dadka shacabka ilaa shaloo dhan dhibaataysan aeroboorka kusoo sawiraya inay adiga ku dhibaataynayaan? Maa fahmi weyda, Xasanow, inay magacaaga dilayaan? Ilaahow Rabbiyow, kuwa kuugu xiga dad aad dhashay ha noqdeen hadday rabaan oo gurigaaga jooga. Xasan Shiiqow, ma adaa iska qaban waaye? Ma adaa magacaaga ku ciyaaray? Ma adaa sharafkaa ku ciyaaray? Ma adaa guulaha aa Soomaaliya u keentay baabi'inaya magacooda? Ma shacabka Soomaaliyeed isku soo jeedinaysaa? Maya. Hadday tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, sidaan si maahan. Aeroboorkii Muqdisho sawiraa laga soo gudbiyey, shacabkii oo dhibaataysanaa laga soo gudbiyey. Ra-iisul Wasaare Xamsa dhex tegey oo u dhex lugeeyey, ku dhex lugeeyey. Hadday shirkadahaas ay dadka shacabka ku dheeleen, ka qabo, Xasan Sheekh Maxamuudow, qalinkaaga uga qabo, kala cayri didi. Shirkadaha diyaaradaha hadday dadka ku dheelayaan, baarkin. Haddii adiga dad xigta kuwa ay ku dheelayaan hawshaan ay gacan kula jiraanna, amarsi cinqaab weliba geli. Haddii magacaaga iyo sharafkaaga qofku wax u dhibay, qofkuu yahay meeshuu kaa jiraba, arrintan ka hadal oo ka daba. Hadda ka hor odaygii Axmed Diryaalaha u naxariista oo dhintay oo beelaha afhayeenka beelaha Hawiye ahaan jira waagi Itoobiyaanka lala dagaalamayay, waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistee, ka warran madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf? Markaasu wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusufka kalaa dilaaya oo ku filan, waxaan uga warramayana male. Maxaa ka wadaha lisuy? Mar alla markuu hadlaba asagaa afkiisa isku balaayeynayuu yidhi. Hadda Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka shacabkaa waxba kuma dhibin. Adugu dadka aad soo magacowday oo adigu aa keentay hay'adahaaga yaysan ku dhibaatayn, yaysan gacantooda kugu dilin. Haddaysan waxba ku dhihi karin, waxna kuu sheegi karin, annagaa ku jeceloo wax kuu soo gudbinayna, runtana kuu sheegayna. Picture-ka aeroboortka Muqdisho laga soo gudbiye ma qurxoonayn, sharafkaagana kuma jiro, magacaagana kuma jiro. Dadka shacabkaa Soomaaliya picture-ka laga soo gudbinaya ma qurxoona. Waa ugu soo celinayaa, hadday hay'ad walba tahay waa u dameer xumo ilaa shala hadday dadka shacabkaa meesha ku fiirsanayeen. Xasan Sheekh waddanka wuu ka maqnaa, maanta kusoo laabta. Laakiin in madaxweynaha markuu baxaba saas loo daba baabi'iyo, hadday ciidan tahay, hadday meel walba tahay laga dhex galay, waa u dadnimo xumada hay'aduhu magacowday ay baaba kulligood yihiin dad wada naf raadinaya oo irsaaqad raadinaya keliya. Xasan Sheekh la jooga lama joogaan dad sharafkiisa ilaalinaya, lama joogaan Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa anaan meeshaas ku dhaaranaya, hadday sharafkiisa ilaalinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, dadka halkaas jooga picture-ka ilaa shalay laga soo gudbinaya aeroboortka isla markiiba waa xalin lahaayeen, diyaaradahan waa casaari lahaayeen. Aniga Xasan Sheekh markaan la shaqaynayo oo hay'ad uu magacowday aan ahay, waxay igu wallaahi, igu bilaahi, igu talla, haddaan ku shaqa lahayn waa la fargelin lahaa, sababtoo ah picture-ka laga bixinaya madaxweynaha foolxun ma qurxoona. Dadka picture-kaas ka bixinayana madaxweyneha cadow ku yihiin. Ilaahu Rabbi maa kuwa dad ugu xiga noqdaan. Anigu hebel iyo hebel qofna dhihi maayo, laakiin ilaa shaloo dhan picture-ka lasoo gudbinaya shacabka boorsooyinka la dhex jiifa aeroboorka waa calool xumo.